Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyagu dhankooda waxay soo dhaweeyeen go-aankii dowladda Soomaaliya iyadu mar kale ay ku joojisay qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Ibraahim Cali.
Dhowaan ayay ahayd markii dib loo soo celiyey xiriirkii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay labada dowladood ay kala dhex gashay dowladda dalka Qatar, oo iyadu dadaal badan ku bixisay sidii loo soo celin lahaa arrintii diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaana waxay dowladda dalka Qatar ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirka labada dal. Balse waxa ay Soomaaliya si buuxda u sheegtay inaysan heshiiskaasi ay labada dal gaareen aysan qayb ka ahayn arrinta la xiriirta qaadkii dowladda Kenya ay usoo daabuli jirtay gudaha Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaana waxay shalay qoraal ay soo saartay ku sheegtay inaysan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya weli ka wada hadlin arrinta qaadka, islamarkaana aysan heshiiska labada dowladood aysan qayb ka ahayn, iyadoona ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha inaysan dalka keeni karin qaadka, shirkadii keentana ay tallaabo ka qaadi doonto. Arrintaasi ayaana waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, kuwa oo sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi islamarkaana ay bogaadinayaan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ee arrinta qaadka keliya ku fiirsan jirtay danteeda iyo danta shacabkeeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda, islamarkaana waxa uu sheegay in inta ay dowladda Soomaaliya burbursneed ay iyadu dhisneed. Waxa uu siyaasigu sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya usoo laaban doonto lacagihii kaga bixin jiray qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya.
Dhanka habboon baan aaminsanahay inay tahay arrinta heshiiska Kenya. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa diidmada qaadka dalkeena waxyeeladiisa ah, waxyeelada weya qaadku in dalka loo ogolaado anuu ma jecli. Sida shaksiyan anigu sida iila muuqato, qaadku waa wax weeye dagaalaheena wax cad lagu soo daayaayo dowladda Soomaaliya ay kala hadashaa. Lacag un bay naga gashay inay malayga iga qaataan, milix cusbana naga qaataan, hargeysa naga qaataan baa aanu kula heshiin lahayn, dowladda koo talan lahaa in lagula heshiiyo. Laakiin lacag maalin walba toosa inay iska socoto anigu ma taageerayo, ma taageerayo. Dowladda Kenya intii aynu dowlad la-aanta ahayn bay dowladooday. Waxay ilaalinaysaa danaha dadka shacabkeeda, danaheeda siyaasadeed bay ilaalinaysaa, shacabkeeday ilaalinaysaa, dhaqaalaha dalkeeday ilaalinaysaa. Sidii dani ugu jirtoon bay markaa ka hadlaysaa. Marka xaqiiqada waxaa weeye dee intii Soomaaliya burbursaneed bay Kenya dowladooday. Marka dadkeeday ilaalinaysaa, dhaqaalihiisa iyo jirta. Aan ka soo horjeeda waxaa weeye in lacag kaashi Kenya aado. Arrinta aan aada uga soo horjeedaa waxaa weeye in caalamininoo timaado lacagina ay naga gasho Kenya. So waxaan ku bedelanaynaa only iyadoo ay dakhliga dalkayaga qaataan, dhaqaa waxa xoolaha dalkayaga qaataan sida malayga, milixda, hargaha, lafaha xoolaha, si walba in ay naga qaataan ayaan ku bedelan karnaa oo qaadka ku soo dayn karnaa.
Siyaasigu isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska diido in dalka la soo geliyo qaadka dalka Kenya, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la fiiriyo danaha ay ku waa danaha ay ku qabi karto dowladda in qaadka la fasaxo. Waxaana uu sheegay in qaadka keliya ay faa'iido ku qabtay dowladda dalkaasi Kenya.
Qaadka la joojiyo wax cad baan lagu heshiis lagu ahayn. Haddii heshiis lagu yahay in Soomaaliya ay ka qaataan badeecad kala bedesho wax la yidhaahdo ay noqoto, waa la sii dayn karaa. Laakiin anubaa badeecad soo keenaya, lacag keliya kaashaan qaadanaya hawsaan wax maskaxda gala maaha. Taasaan anigu aaminsanaya. Dowladdana aad bay uga taxadirtay weeyaan arrintaas, fiican bayna yeelay. Arrinta u dambaysa aan diraya waxaa weeye dowladda Soomaaliya qaadka inaanay fasixin ilaa aan wax kala bedelano Kenya. Dhaqaala waa hantida dhulka iyagu leeyahay sida malayga, milixda, hargaha, lafaha xoolaha, intaa inay naga qaadato, annaga aan qaadkii soo qaadano only. Taasaan diraya dadka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay war dad gacmahooda jid baa wax ku gooyaan, gacmahooda jid baa wax ku gacmaha isqabsano, cid walba waan ka adkaan karaynaa haddii Allah awoodala ma aynu gacmaha isqabsano.
Si kastaba, hadalka siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen heshiis diblomaasiyadeed oo sida la sheegay ka madax bannaan arrinta badda Soomaaliya iyo arrinta qaadka ay Kenya usoo daabuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay iyadoo inay gacanta ay ku dhigtay hub loo soo waday gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cawiil Ciise Indhacde.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka badda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in hubkan u muuqdo khatar weyn oo laga hortagay, islamarkaana ku wajahnayd Geeska Afrika. Waxaana la sheegay in baarayaasha Maraykanku ay bartilmaameysan doonaan asal ahaan saanadan dagaal, halka lagu sameeyey iyo cidda doonaysa inay daabusho, si loo hubiyo in dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay si ulakaca doonayeen inay u geliyaan xeebaha Soomaaliya hub ka mid ah noocyada cunaqabatayntu ay ka saaran tahay Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka ay ka dagaalamaan kooxaha xagjirka ah, iyadoo baarayaashu ay adeegsan doonaan khibrad dheeri ah oo la xidhiirta dhaqdhaqaaqyada hubka ee dhinaca badaha. Si loo burburiyo hubkanna, waxaa loo baahan yahay in ugu horreyn baarayaashu ay ka gungaaraan halka hubkan lagu sameeyey iyo cidda la doonayay in loo gudbiyo intaba. Sida uu daabacay Daily Monitor oo soo xiganaya website-ka ka faallooda arrimaha howlgallada badda, waxaa hubkan uu iskugu jira daraasiin ka mid ah gantaalada hormarsan ee lidka taangiyada, kuwaasoo lagu sameeya dalka Ruushka, iyo kuminaan qori oo ka mida noocyada lagu sameeya gudaha dalka Shiinaha, boqolaal ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM-ka, iyo agabyo kale oo ay ka mid yihiin aaladaha loo adeegsado shiishka ama toogashada ee indhaha la gashado ama lagu rakibo qoryashooda. Waxaana warbixinta lagu xusay in hubkan la iskugu gudbin karo oo kaliya in dowlad ay dowlad kale ka iibsato, balse aan la ogolaan karinin in laga iibiyo ama la geeyo goobaha ay ka dagaalamaan kooxaha xagjiriinta ah. Doonta siday hubkan waxaa hameenkii 7dii Mey ka hortagay markabka dagaal ee USS Monterey, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo CG 61, xilli ay ku safraysay waqooyiga Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay ku sii jiiday xeebaha Soomaaliya. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ku eedeysan in saanadan dagaal ee faraha badan ee kusii jiiday Soomaaliya lagu farsameeyey waddankooda, weli si rasmiya ugama ay hadlin natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen saraakiisha ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Waxaase la tilmaamay in hubkan uu u muuqday mid la doonayay in si sharci darra ah lagu geliyo xeebaha Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay agabyada dagaal ee cunaqabatayntu ay ka saaran tahay dalkan dhaca Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe intaba. Taliska ciidanka Maraykanku waxa uu sheegay, iyada oo la tixgelinayo cunaqabatayntii dhaqan gashay sanadkii 1993dii ee la saaray Soomaaliya ee dhinaca hubka iyo qaraarkii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey uu ku mamnuucay in Soomaaliya loo beecgeeyo saanad dagaal sanadkii 1992dii, waxa uu sheegay in baaristu ay noqon doonto mid si qoto dheer loo fuliyo, islamarkaana la bartilmaameedsado il walba oo loo arko in hub ay si sharci darro ah ugu kaalmaynayso kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Dalalka Australia, Hindiya, Maraykanka, UK iyo Faransiiska ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada dhinaca badda, gaar ahaan badweynta Hindiya, iyaga oo bartilmaameysanaya suurtagalnimada hubka sharci darrada ah ee dhinaca xeebaha Soomaaliya kasoo gudbiya iyo kooxaha burcadbadeeda oo loo arko ayaguna in ay kaalmo hub iyo dhaqaale intaba ay ugu deeqaan kooxaha xagjirka ah. Waxaana sanadkii 2016kii ay ciidanka badda ee dalka Australia ay gacanta ku dhigeen hub ku socday xeebaha Soomaaliya, kaasoo la qabtay waqti uu marayay waqooyiga badweynta Hindiya. Waxaana hubkaasi uu iskugu jiray 2000 oo qoryaha nooca loo yaqaano AK-47-ka ah, 100 ka mida gantaalada fudud ee garbaha laga tuuro iyo 49 ka mida qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaana, kuwaas oo ka mid a khatarta hubka ee ay wajahayso Soomaaliya.